Xalway, waa ku salaama.
Waan kaa qaada, Leylo.
Su'aal.
Jawaab.
Siyaasadii ma beenba, ma siriya khiyaama, ma saqiira jalinba, sadbursiya ma eexba? Ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba? Ma sugaana maaniyo tacabiya durbaanba durbaanba? Masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada saldanada ku dirirba? Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba? Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir.
Bismillah, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Nabad ee kusoo dhawaada barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka Nabad. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa arrimihii siyaasadda een alaaba kusoo qaadan jiray. Gaar ahaan barnaamijkan toddobaad hore waxaan kusoo qaadanay siyaasadda qaybaheeda, waxa ay tahay iyo taariikhdeedaba. Waxaana marti noogu ahaa toddobaadkaas mudane Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere. Maantana isla Ibraahim Dheere ayaa marti inoogu ah, isagoo qaybtii kale ee labaad maanta raba inuu usii gudbo, inoona faahfaahiyo cashirkeeda aynu wax kaga baranayno guud ahaan cilmiga iyo aragtiyaha siyaasadda iyo culunta siyaasadda guud ahaan. Mudane Ibraahim, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baad u mahadsantihiin warbaahinta xorta ee Nabadda TV.
Mudane Ibraahim, waxaa laga yaabaa inay dad badan jiraan oo toddobaadkii hore aan ku daawanin, islamarkaana laga yaaba inaysan aqoon ku lahayn. Si aan fursad u siino taariikhdaada, bal wax yar haddaad isbarto dadka.
Ibraahim Maxamed Xuseen, waxaan ku dhashay gobolka Dhagax Buur, degmo ka tirsan oo Barqod la yidhaahdo. Waxbarashadaydii hoose anigoo yar baan qur-aanka iyo diinta iyo ku bartay degaanka. Kadib caruurtii waxaan ahaa 77-kii iyagoo yar qaxaya Soomaaliya galay. Kadib Kenyaan usii dhaafay, halkaas aan dugsiga sare uga baxay. Jaamacaddaydii waxaan ku qaatay Sacuudiga koowaad, ta labaad Maraykankan master ka qaatay, ta saddexaadna Malaysia mardhow ka qaatay oo political science ahayd. Noloshaydu halgamaan baan ahaa. Anoo yaroo 77-kii halgan socda saan u qaxay ilaa 2010-kii Etoobiya ururkii la heshiinayay oo WSLF ama Soomaali Galbeed la dhihi jiray baan madax u ahaa. Marka noloshaydu noloshaas bay iska ahayd halganka ah.
Haddii aan ku daro inuu ka tegayna, mudane Ibraahim waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ee UDFP ama xisbiga Midowda Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda oo dowladda deegaanka Soomaalida xafiisya ku leh. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Su-aasha u horeysa haddaan u galo, mudane Ibraahim, siyaasadda maalinkii hore waxaad kusoo qaadatay wax badan oo ku saabsan taariikhdeeda iyo qeybaheeda. Bal haddaynu sii dhex gallo qaybtii labaad, siyaasaddu waa cilmi. Haddaba cilmiga siyaasaddu imisuu ka kooban yahay sidiisaba?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اما بعد. Siyaasaddu sida UNESCO waa hay-ad United Nations ka tirsan oo iyadu waxyaabo badan u qeexda caalamka. Academy ahaan waxay kusoo ururisay siyaasaddu ama cilmiga siyaasaddu inuu afar qaybood yahay ama afar qaybood uu soo wada hoos galo. Afartaa qaybood markii de academy ahaan loo aqrinayo waa iska luqada ajnabigaan ku sheegaynaa, kadibna af Soomaali baan ku sheegaynaa. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa political theories, oo macnaheedu yahay aragtiyaha siyaasadeed ee dowladuhu ku dul dhismaan. Ta labaadna waxa weeyaan comparative politics, isbarbardhigista dastuurada dowladaha iyo sistamyada jira. Ta saddexaadna waxa weeyaan public administration and public policy, maamulkan meesha ka jira habka uu u shaqeeyo, xafiiskan xafiiskan say u shaqeeyaan, maxaa ka dhexeeya, say isu hoos tagaan dadka iyo dowladda, systemka yani dowladda dhexdeeda ka shaqeeya, ama waxaa la dhihi karaa general administration, idaarada guud ee dowladda, habka maamulka dhexdeeda. Ta afraadna waxa weeyaan international relationship, calaaqaadka dowladaha, dowladdani dowladda kale calaaqaday la leedahay. Afartaa qaybood Iyay cilmiga siyaasaddu ka hadlaa. Ta u horeysa oo ah political theories, aragtiyada, si uu qofku u fahmo, dhagaystuhu ama fiirsaduhu u fahmo, waxaa lagu magacaabaa siyaasaddu guri la dhisay oo kale. Guri hadda markaad dhisayso, inta aan la dhisin engineer baa loo yeedhaa. Markaasa waxaad leedahay, guri baan rabaa inaan dhisto. Marka koobaad guriga maskaxda lagu diyaarini. Wuxuu ku leeyahay, gurigu ma isbitaal baa, ma iskuul baa, ma xafiis baa, ma guri degaana? Horta nooca gurigu yahay iyadoon waraaq la qaadin baad sheegi. Diyaarintii koowaad maxageed ku diyaarisay? Maskaxda. Dowladdu waa sidii oo kale, maskaxda marka hore lagu diyaariyaa, maxay tahay dowladda aad rabtaa? Kadib qalin iyo waraaq baa la qaadi. Injineerku guriga dhisahayo wuxuu leeyahay, haaso iskuul ma aha, waa intaasoo kun oo karamitir. Markaasuu wuxuu jeexjeexi habkii qolalku habkay noqon lahaayeen. Dowladdu waa saas oo kale. Dowladda iyada ah eed rabta inaad samayso waa inaad waraaq ku dul qorto aragtiday ku dhisan tahay dowladdani. Aragtiyaan sheegi doonaa: aragti Islaam baa jirta, aragti shuuciyad iyo communistaa jira, aragti capitalism baa jirta. Aragtiyooyinkaas waa in marka hore iyadoon dowladdii la dhisin la yidhaahdo dowladdan waxay raaci doontaa aragtidaas. Exactly waa gurigii aad diyaarinaysa, khariidadii buu dejiyey injineerkii. Kadib baa marka la dhihi gurigii hala fuliyo, hala dhiso, shubkii iyo shaqaalihii wixii baa loo yeedhi oo markaasaa si dhabaa loo geli. Taasoo kale marka dowladda dhismaheedii weeye. Aragtida marka hore soo qornay oo political theory ah, kadib dowladd baan hadda dhisaynaa. Markaasaan galaynaa baarlamaankii iyo Asia. Waa tan lagu leeyahay comparative ama isbarbar dhigista dowlooyinka iyo dastuurada iyo sida waxu jiraan. Markaan guriga dhisno, sida caadiga innaga hadda guryaha, guriga in la isticmaalaa loo baahan yahay, soo maaha? Musqushii wix walba waan hagaajinay, seexadkii waa in la isticmaalaa. Halkaas waxaa marka imaanaya public policygii ama public administrationkii, sidii ay guryahan iyo qolalkan loo adeegsan lahaa. Guriga markaan diyaarino, jaar baan leenahay. Gurigaagu keligii meel ma aha, inta badan jaar baad leedahay, soo maaha? Jaarkaagu waa kee? Muxuu yahay? Ma shaqaale dowladeed ba? Ma waxa uu yahay jaarka inaad calaaqa la yeelato waad u baahan tahay. Mar saxan baad uga baahan inaad ka soo qaadato, mar waxbaa idin dhex mari, soo maaha? Waa tan hadda aan leenahay international relationship, calaaqada dowladdan aad dhistay iyo idinka dhexeeya caalamka kale. Marka si uu qofku u fahmo, waxa weeyaan dowlo markay maskaxdaada kusoo dhacdo, ha kusoo dhacdo guri in la dhisayo.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Haddaba siyaasaddu waxay leedahay aragtiyo siyaasadeed. Dunidan hadda aan joogno aragtiyo siyaasadeed haba kala duwanaadaane baa lagu maamulaa. Okay, aragtiyada siyaasadeed ee dunidan maanta aynu ku noolnahay ka jira, kuwa ugu muhiimsan maxay yihiin ama soo jiray hadda ka hor?
Qodobka u horeeya oo sida Yunuska sheegtay ah political theories ama aragtida siyaasadeed ee caalamka ka jirta ee dowladaha lagu dul dhiso, aad bay u fara badan yihiin. Waxaa laga soo bilaabay taariikho hore, kuwa iska baaba'ay, kuwa weli wax kasii nool yihiin. Laakiin qarnigan ama qarnigii 19aad ilaa hadda aan joogno, aragtiyadii shaqeeyey ama weli shaqada u habboon, shaqadaba ku jirine, ama intay shaqeeyeen laakiin waqti dhow fashilmay, ama haddaba shaqada ku jira, waxaan kusoo ururin karaa saddex aragti. Aragtida koowaad waa aragtida maanta caalamka ka talisa oo la yidhahdo individualismka ama qofka ku dhisan, qofku inuu muqadas yahay aragtidan la yidhaahdo, oo ay ka farcamaan waxnaad maqashay capitalismka, ra'sumaalka, dadkan hantigoosadka la yidhaahdo, dimuqraadiyadan maanta caalamka ka talisa. Waxay ka wada farcameen fikrad ama aragti la yidhaahdo qofka bas. Aragtidaas waa aragti jirta. Aragti kalaa jirta oo iyadana taa ka soo horjeeda oo totalism la yidhaahdo ama communist la yidhaahdo, shuuciyad, oo iyadu tan oppositekeeda ah oo leh qofku wax qiimo ah ma leh ee dadka guud iyo danta guud unbas ha laga hadlo.
Waa gartay.
Aragti saddexaad baa jirta, waa aragtida la yidhaahdo Islamic ama aragtida siyaasadeed ee Islaamka, oo iyadu labadan u dhaxaysa, qofkana xaqiisa u ogol, danta guudna xaqeeda u ogol, een midna midka kale uunan qaadanaynin booskiisa.
Waa gartay. Waa gartay. Ku leexanaya.
Saddexdaa aragtiyood baa iila muhiimsan intaan hadda arkahayay aragtiyada siyaasadeed.
Waa sax, waa gartay. Haddaba haddaan midda u horeyseed sheegtay soo qaadano oo ah aragtida hantigoosadka. Aragtida hantigoosadka waxaa laga yaabaa dad badan inay maqleen, laakiin hantigoosadku muxuu yahay, maxay aragtidaa ku salaysan tahay, inaysan aada u fahamsanayn. Aragtida hantigoosadku maxay tahay, qeexideeda, taariikhdeeda, sababaha keenay, maxay ku dhisan tahay, Maxaa lagu dhaliilaa aragtidan dowladaha ee inta badan isticmaala aragtidan hantigoosadka?
Runtii aragtidan asalkeeda marka la raaco, hantigoosadku waa erey bixinun weeye. Waxaa la dhihi karaa aragtidan waa aragti ku salaysan qofka shakhsiga insaanka inuu muqadas yahay.
Waa gartay.
Asalkeeda halkaas ka bilaabataa, kadib bay hantigoosad iyo waxyaabo kale sii noqnoqotaa.
Waa gartay.
Oo sidee ah? Macnaheedu waxay leeyihiin dadka fikraddan qabaay, insaankan adduunka isagoo xor u yimid, markii la dhashay cidnana addoon umuuna ahayn, cidnana ma hagaynin.
Waa gartay.
Waxay leeyihiin qofkani weligii sidaa ha ahaado, wax walba xor ha u ahaado, iyadoo wax qaanuunoo celinayaa jirin.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa arrin marka dhinac faa'iido leh, dhinacna faa'iido badan. Dee dhinac faa'iiday leedahay markii innaga lainoo fiiriyo Afrika iyo balaayada haysatay iyo Asia, dictatorradan Ilaahay adduunka ku Ilaahay kuma sallidinaya iyagoo ummadaha dhibay.
Waa gartay.
Dee innagu waan arkaynaa, waxaan leenahay wallahi insaanka xor weeye, waa fiican tahay, waa si xoraad wax u cabiri kartaa, si xoraad u ganacsan kartaa, si xora wax doonta u rumayn kartaa, waa sax.
Waa gartay.
Laakiin marka aad fiiriso waxa ka dhalan kara insaanku markii la daraaseeyey psychology ahaan, waa waxyaabaha aan dhargin hankiisu.
Waa gartay.
Hadda neef xoolaha haddaad daaqsiiso dhargo iska fadhiisan. Insaanku sidaa Ilaahay kama dhigin.
Waa gartay.
Adduunkoo dhan haddii la siiyo wuxuu leeyahay waxaan rabaa xidig kalaa la sheegay. Soo hadda ma arag dadku inay ka tageen halkan oo dayaxa u sii socdaan.
Waa gartay.
Waa hanka basharka.
Waa gartay.
Sidaa darteed qofka insaankii dabeeci ahaan kuma istaago intuu isagu leeyahay. Hadda haddii la fiiriyo dadka madaxweyneyaasha adduunka boobayaad aragtay, wuxuu ku leeyahay waa qureec iyo qado iyo casho, that's all.
Waa gartay.
Gaari u raacay iyo sariir yar u seexdo.
Waa gartay.
Haddana wuxuu ku leeyahay waa inaan wadan hebel burburiya. Haddaad tidhaa maxaa ka rabtaa, wuxuu ku leeyahay inaan wax ka cunaan rabaa. War intan hadde waxaan marka ka wadaa, markii la yidhaahdo individualism ama shakhsiga wax walba ha laga hormariyo oo si aan weliba lahayn wax celinaya aanan jirin, waxay ku leeyihiin waa inuu xor u yahay wax walba, qofkan un la daneeyo, laakiin danta guud nin walba tiisa ha ka soo adkaado, adigana taada soo dabar, anteeda soo dabar, taada haddaa soo dabari weydo anu shaqa kuma lihi.
Waa gartay. Hay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Maslaxada guud iyo hadday isqabsadaan maslaxada shakhsigu, waxay ku leeyihiin qofka loo burburin maayo. Yani waa aragti saa ku dhisan weeye.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa si arrinta loo fahmo in haddiiba ay kulmaan adiga maslaxadaadu, tusaale ahaan waxaa tidhi anigu waxaan rabaa masalan inaan khamro iyo waxaan doonay aduu inaan dhib sameeyo.
Waa gartay.
War khamradan ha cabin baa lagu, oo maxaa ka dhalani?
Waa gartay. Waa gartay.
Markaad sarkhaanto adigina waad isdhibi, ummaddana waad layni, ma miyir qabtid. Waxay ku leeyihiin no, ha cabo, soo naftiisu ma rabtaa, ha raaxaystee dhaaf.
Faraha ka qaad.
Ha warde mujtamacii buu burburinay, taas raaxadiisaa ka muhiimsan. Halkaas horta madhabkani ka soo bilaabanayaa. Waxay leeyihiin asalkiisu marka dib loo fiiriyo qarnigii 18aad adu 17aad, fikrad ahaan waxaa la qoray ilaa qarnigii 15aad, bugaag waa laga qorqoray. Laakiin marka loo yimaado waqtiguu hirgalay madhabkani ama fikraddani, waxay ahayd qarnigii 18aad dhammaadkiisii, kii 19aad ilaa maanta.
Waa gartay.
Asalkiisu muxuu ka yimid baa la yidhi, oo sababta koosgaraysay ahayd waxaa reer galbeed, reer Yurubtan ka talin jiray kaniisad iyo niman gaangistaro ah oo ganacsato isku xidhay.
Waa gartay.
Nidaamkaasi nidaam dhib badan buu ahaa oo adduunka qarniyo soo maamulay. Boqorka marka boqorka laga dhigayo waa inay kaniisaddu ku caano shubto, haddii kale boqor noqon maayo. Oo boqorkii siyaasigu wuxuu u baahnaa kaniisadda, kaniisadduna boqorkay u baahnayd, oo wuxuu dhihi jiray markaad igu caano shubtaan anna intaasoo dhul iyo ganacsi aan idin siinayaa. Labadoodaasoo isu tagaa Yurub maamulan jiray. Shacabkii waxaa laga dhigtay addoommo beerta lagu qoto, kuwa askaraho laysku ilaaliyo. Way burburiyeen. Niman marka aqoon-yahana hawshan ka kacay oo yidhi war ma sidaan ku jiri karnaa? Dhibabkay sameeyeen waxaa ka mid ah xor looma fakari karo. Laba saddex nin bay nolol ku gubeen oo aqoon-yahana ah. Ninkii yidhahda masalan dhulku ma fadhiya buu wareegayaa, kaniisaddaa soo qabatoo gubtay.
Waa gartay.
Wax kastoo saynis ama cilmi oo soo kordhay la dagaalameen. Idan maskaxdii bay dadka ka qabsadeen. Kaniisaddu waxyaaba mabda ahaan aan la rumayn karin bay ahayd, oo waxay ku leedahay ilaah, maxay, ruuxul qudus ama hooyo, aabbo. Qofka moogta waxaa la rabaa in hal ilaah loo sheego, laakiin haddaad family u dhisto wuxuu ku leeyahay family anigoo kale ahaa.
Waa saas.
Xaalad bay abuureen.
Waa saas.
Qofkii marka dood ka keenay oo yidhi sidaan armaysi tahay, gab, isna waa la dilay.
Waa gartay.
Boqorka ninkii ka hor yimaadee warta boqor iskama kaayelihid, isna waa la dilayaa. Beerihi noloshii bay iska qaateen.
Waa gartay.
Yurub marka waxaa ka kacday thawra, dad shacabkii baa kacay.
Waa gartay.
Thawrooyinka kacay ee caanka waxaa ka mid ah tan Faransiiska, thawrooyin badan, tii Maraykanka, Ingiriiska, kulli waxay ku kaceen wadcigan.
Sidana ma aqbali karno. Tii marka maxay ku dhalisay? Insaan xora waa in la helo, oo waxanay kaniisadu wadato iyo waxanay kuwan madaxweynuhu wataba waa inaan ka xorowno. Tii baa la tagtay marka oo ay dhaheen insaanka wax xadidi karaaba ma jiro. War waxbaa xadida, caqiida xadida, wax may xor ha ahaado.
Waa gartay.
Maanta waxyaabaha aad ay ku taagan tahay mabaadi baa jira marka ay dejiyeen in qofka free laga dhigo. Maxaa koos garaynaya la yidhi, su'aala la weydiiyey moogta, war qofka inaad sidan dhahdaan niman aqoon-yahan aad tihiine, maxaa hawshaa maxaa koos gareeyey? Waxay dhaheen akhlaaq baa jirta waxani inuu jiro keenaya, oo ah in aan nahay akhlaaq ahaan qofkani inuu xor yahay oon la abuse garaynin. Akhlaaqdaas marka in ninkii aanan la abuse garaynin waxaa ka dhalanaya in uu wuxuu rababa uu xor u noqdo.
Waa gartay.
Marka waxay leeyihiin haddii xor lagaa dhigo waxaad wax soo saar badan baad yeelani, dhaqaale hadday tahay, fikrad hadday tahay, laakiin markii madaxa kaa qabsado wax ma soo saari kartid.
Waa gartay.
Dhinaca marka waa u sax, laakiin waxay leeyihiin sidaas oo kale xor ha u ahaado jidhkiisa wuxuu ka yeelayo.
Waa gartay.
Hadda tusaale ahaan waxaan ku siin karaa qofku inuu naftiisa dilo. Reer galbeedka baarlamaano dhan baa ka fadhiistay wax la yidhaahdo mawdka naxariista leh. Sweden baa ka mid ahay, wayba saxiixeenba isdili karo,
Inuu qofku isdili karo. Waa gartay.
ila xorriyadday ka mid tahay. Waxaa lagu leeyahay qofku wuxuu doonaba u ogolow.
Waa gartay.
Waxay inkaari ka dhacday markay saxiixeen kadib iyo dadka oo dhan subaxii isbitaalka aadeen. Dadka mashow waxaaba hahayeyba dowladun baa celinaysa inay wada dhintaan bay rabaan.
Waa gartay. Haye.
Markaasay qaanuun kala soo saareen oo dheheen waan joojinay.
Haye.
Laakiin iyadoo habkan laga wax lagu dhisayo qofku waa inuu isdili karo.
Waa saas.
Dadkan qowmuluudka ninka guursanaya hawshan ay ku xidhiidhsan tahay, yani geyga iyo lesbianka iyo waa qadiyad fikradan ay ku salaysan tahay.
Waa gartay. Waxaan ay geyga yidhahdaan. Waa gartay.
Yani nadariye aragtidu maxay dawo ka tahay? Aragti siyaasi markaan ku leenahay waxay dawo ka tahay action maanta dhacaya ama ficil hadda dhacaya iyo ood la yaaban tahay, markaad ogaatay meeshu ku salaysan yahay way kuu sahlan tahay.
Waa gartay.
Aragtidan marka qofka in muqadas laga dhigaa oo isagu wax walba ka sarreeya ah maxay keentay in la yidhahdo jirkaaga saa dooni ka yeel.
Waa gartay.
Hadda biijaj dhan waxaa jira dadku isqaawinayaan oo lagu leeyahay waa xor.
Waa gartay.
Xalaal iyo xaaraam wax la yidhaha ma jirto ku leeyahay. Maxaa xalaal iyo xaaraam keenay?
Waa gartay.
Haddaan rabana doofaarkaan cuni, haddaan rabo khamradaan cabi, haddaan rabo xashiishkaan cuni, adi maxay kaa galay? Ila xorriyaddii bay ka mid tahay.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah soo hadda maarag reer galbeedka qof dhiman hayo oo lagu leeyahay eygu u dardaarmay xoolihiisa oo dhan iyo bisad buu u dardaarmay.
Waa oo dhaxlaya. Oo dhaxlaya.
Haa, madhabkan ay ku salaysan tahay, waa xor xoolihiisa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Markaas intuu bangigu buuxsamo yaa uun wax laga quudin uun eygaas. Haddana eygu markuu dhinto hadduu isagu yidhaahdo eygaa wuxuu sii dhalan usii dardaar, adigu waa nooc qofkiibaa waxaa laga dhigay inuu isagu ilaah yahay oo isagu nabi yahay oo isagu dawle yahay oo isagu wax walba yahay.
Waa saas.
Waxyaabahan hadda aragtay inay intay dad wadamo kusoo duulaan reer galbeedku ay qabsadaan dadkooda, adoonsadaan, xoolahooda dhacaan, asal waxay ku salaysan tahay anigaa ka helay waxan doonistayda weeye. Isagoo hadduu nin ragaya iska kee celiyo sidiisoo kale sidoo kale isba qof jira ha noqdo.
Waa gartay.
Markaasay inaan hadda Afrika la iska adoonsadeed arkayso maxay ka dhalatay? Falsafadanu qofku wataa.
Ninba ninku ka xoog badan yahay.
Individualismkana wuxuu keenayaa anigu waan isa soo saara, isa soo saar. Waxyaabaha hadda ayna dad badan ogeyn waxaa ka mid ah reer galbeedka aad bay wax soo saar u sameeyaan, beero waxbay tabcaan. Beerahoodu markay iyagu intay rabaan ka dhamaystaan suuqa caalamka ay geeyaan, sicir bay rabaan inuu hoos uga dhicin raashinkaasi, inta kale baddaa lagu shubay. Adiga dabiiciyan maxaad keeni lahayd? Adigu waxaad keeni lahayd war dad baahan baa jiray oo gadan karin, may baa lagu leeyahay sicirkan ay hoos nooga ridaysaa. Maxaa iga galay weeye? Yani dan guud iyo insaan iyo bashar iyo wadamo kale iyo anigu qof baan ahay, raqabaadkayga iyo waxaan doonaya waa inaan helo.
Bas.
Madhabka marka maanta adduunka ka taliyaa saas u fakarayaa.
Waa gartay.
Dhinaca dhaqaalaha marka aad fiiriso waxay ku leeyihiin qofku wuxuu doonaha ka shaqaysto. Oo maxaa ka mid ah kalaab inuu hadda furto oo khamre iyo gabdhaha jirkooda gada iyo kul xor, xorriyadda ka mid tahay, soo faa'iido kama helaya. Haa, waxaa ka mid ah ribada.
Waa gartay.
Hadda caalamka soo inuu ribo ka soo wada cararaya ma arkaysid, laakiin de weli iyadii baa talisa.
Waa saas.
Ileen ribadu macnaheedu maxaa weeye? Adoo miskiina oo baahan yaa waxaan ku leeyahay 100-kan bir qaado, laakiin markaad soo celinayso 200 oo bir ii keen. Dan baa ku haysa, waad qaadani, anna naxariis iguma jirto.
Waa gartay. Waa saas.
Wataa marka naxariis la'aanta individualism macnaheedu waxa weeye anigu dantaydaan u noolahaye, dadka kale dantooda waxba igama gelin.
Waa saas.
Marka gabadhu hadda hadday tiraahdo anigu inaan jidhkayga gado yaan business ka samaynaya, waa xor baa lagu leeyahay, ha samayso, cashuurna na sii weliba.
Waa gartay. Canshuur baa weliba laga qaaday.
Ha, idan waxay kaloo leeyihiin Waxay ku taagan tahay aasaas cilmi ah oo qaanuun waxaa jira la yidhaahdo adduunkan xayawaanka inta badan qaanuunkaasi uu u yaalaa.
Waa gartay.
Qaanuunka xayawaanku hadba ka qawiga aan noolaada, ka miskiinkii meeshuu ka baxaa markuu lug ka jabo, markuu duqoobo, si dabiici ah hadba kii xoog leh yaa maamula.
Waa gartay. Unbaa soo haray.
Qaanuunka xayawaanka waa nooca. Waxay ku leeyihiin kaasaa dabiici ah adduunka, waa inaan dhahno ninka hadba qawiga ah baa noolaanaya. Waxaan meesha ku jirin bay dhaheen ka faqiirka ah, ka jiran, ka duqoobay. Waay markii la yidhi waxay leeyihiin intaaj wax ma soo saarayo.
Waa gartay.
Marka dadku dul saaran yahay qofka waa inuu baxay ku leeyihiin, looma baahnaba.
Looma baahnaba. Waa gartay.
Idan caalamku marka waa inay koox gaangisa qabsato.
Waa gartay.
Waxay ku leeyihiin waa in qofka faqiirka iyo ka daciifka iyo ka waalan iyo ka baahan, kuwaan wax soo saaraynin oo dhan waa inay meesha ka baxaan.
Waa gartay.
Waxay ku leeyihiin qodobadaas mabaadi'daasay ku taagan tahay, akhlaaq ahaan waxaasay ku taagan tahay, dhaqaale ahaan waxanay ku taagan tahay, cilmi ahaan waxanay ku taagan tahay. Idan madhabkan waa madhab sidaa looga shaqeeyey, waa nadariye waxaa ku dhisan dowladaha marka hawshaa ku dhisan ee afkaartaa aaminsan.
Waa gartay.
Markaad ficilkooda aragta ha la yaabin.
Waa gartay.
Hadda dowladaha capitalismka ah ee hadda reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, haduu reer galbeedkaba iska dheh, fikradahan wixii ku dhisan qawaaniinta koobaad ee dowladooda ilaalisa waxaa ka mid ah xuquuqda qofka, waa number one, which is good, waa noo fiican tahay. Laakiin hadda qofku sidan uu qaabaysan yahay, qofkaad adu xorriyaddaad rabtay ma aha.
Waa saas.
Anigu weli hadda ma aragtay waddankeena ma ku aragtay gabadh nin furaysa?
Maya.
Maraykanka iyo reer galbeedka hadda markaad tagto xaaskaaga way ku furi, iyadaa ku furi, labadiina xaq wada inaad isfurtaan, laannu xaqa waxay ka mid tahay buu kuleeyahay qofka.
Waa gartay. Iyadaa ay furay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka
Waa gartay.
qodobada ay ilaalinayaan waxaa ka mid ah xaqa qofka oo laakiin dee aan wax celinayaa jirin oo mushkilo ah oo waxaan hadda kasoo sheekeeyay ah.
Waa gartay. Waa saas.
Waxay ku leeyihiin qofka waa in laga ilaaliyo in isaga iyo xoolihiisa cid kale kusoo xadgudubto, waa sax.
Waa gartay.
Qawaaniintan ku sheegna waa qawaaniin saxa, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho waa meelahay xoogga saarayaan.
Waa gartay. Waa saas.
Waxay ku leeyihiin waxyaabuhu qofku goonida u leeyahay waa in loo ilaaliyo. Waxyaabaha hadda innaga ay nagaga fiican yihiin waxaa ka mid ah waxyaabaha adigu fikraddeed soo saartay. Hadda haddaad adigu fikrad keento, ku kalun baa kaa koobiyeenoo iska isticmaali.
Waa lagu joojin maayo.
Ha softwarekan iyo hadda waxyaabahan la isticmaalay iyo flashka wax lagu kala qaadanayo iyo antiviruska Soomaalian arag, hal raqam baa la heli, markaasaa boqolaal barnaamij baa qof laga sii gadi, kan gadaya buuggii aad qortay baa inta la badsado la iska isticmaali.
Waa saas. Waa saas.
Waxyaabaha moogta inagu ku liidanaa, copyright ma ilaalino, laakiin iyagu way ilaalinayaan waxaasoo dhan.
Waa saas. Copyright ma ilaalino. Waa saas. Waa gartay. Waa gartay.
Waxay ku leeyihiin kambanigan hadda kambaniyada shidaalka qaado Soomaadan arag, waxaa laga yaabaa shidaalka gobolkeena ha soo dhex gasho warka, 1919kii baa laga bilaabay gobolkeena kambaniga u horreeya shidaala.
Waa gartay.
Xayle Salaase wuxuu qaxooti ku ahaa Yurub isagoo waddanka Talyaani ka qabsaday.
Waa gartay. Xilligaas.
Waqtigaasuu la heshiiyey kambani Maraykan inuu waddanka heshiiskii markaa kambanigaasi galay caawa waxaa lagu leeyahay waa in loo ilaaliyaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Imise qarni bay halaagsantay, laannahu iyaga danta qofkan unbaa la fiirine, isbedeladan iyo ummadahan iyo xaaladahan ani I don't care buu ku leeyahay.
Waa gartay.
Maalinta heshiis meela gashaa qof aan u ogolayn shidaalka ma qodi kara meeshaas.
Waa saas.
Zanaawi baa qaraf qaraf yidho waa geydileenba.
Waa gartay.
Marka waxyaabahay xoogga saaraan bay dowladoodu ka mid tahay howlaha iyada.
Okay. Waa gartay.
Qoladani marka waxyaabo lagu dhaliilaa jira oo fikradan iyada mar walba dhaliilaa loo soo jeediyaa.
Waa gartay.
Dhaliilahooda waxaa ka mid a dowladnimada bay aad u yareeyaan faragelinteeda, oo waxay ku leeyihiin mar kastoo dowladdu awood yeelato qofkiibay awoodda ka qaadaysaa.
Ah,
Saa markii la yidhahdo way fiican tahay, laakiin iyagu maxay rabaan?
waa gartay.
Kambaniyaal inay waddanka ka taliyaan. Hadda nin Obama la yidhahdo mar dhawda doorasho uu galay iyo wuxuu doorashada ku galay inssuransigan caafimaadka. Wuxuu yidhi caafimaadka free baan ka dhigayaa. Caafimaadka hadda Canada iyo waa free, laakiin Maraykanka free maaha.
Waa gartay.
Kambaniyadii inssuranska caafimaadkaa kacay, dagaal baa lala galay. Waxaa la ogyahay maslaxada waddanku inay ku jirto in free laga dhigo, dadkani waa masaakiin, dad badan baan awoodi karin, laakiin kambaniyada ka awood badan. Markuu hadda saa uga dhacay dib baa loo soo celiyey, maxaa yeelay Trump kambaniyaa keensaday.
Waa gartay. Waa saas. Marka waa
Marka dowladnimadii waxaa ka muhiimsan iyaga xaggooda kambaniyaasha. Waxaa lagu leeyahay kambaniga hebel ah intaasoo shaqaalo uu hayaa, waa in cashuurtaba laga dhaafa isaga. Hadda wadamadan aad aragtay inta reer galbeedku kusoo duulaan, gaar ahaan Maraykanku uu burburiyo wadamadan hadda Ciraaq iyo shidaalkeeda iyo kambaniyada hubka yaa loo daneeyaa. Markay hadda nimanka Republicaanka ay yimaadaan, Republicaanku waa gruupkan Bush iyo Trump iyo doorashada inay nimankaa soo baxaan waxaa soo saaray kambaniyada hubka.
waa saas. Waa saas. Waa gartay. Ee Maraykanka.
Ha, ilaan hubkii meel la geeyey mal hadduuna dagaal dhicin, subaxay yimaadaan marka waa inay caalamka o dhan isku dhuftaan. Adigu waxaad moodayay inuu Maraykan waddamadan qabsanayo, wax ka muhiimsan baa jira. Kambanigoodii waa inuu shaqo helaa meel uu hubkii geeyo, intaasaaba loo gubayaa waddamada dhanba.
Waa gartay. Hay.
Marka dowladnimada yaraynayaan si kambaniyadooda iyo individual dadka shakhsigii si ay wax kasto ay rabaan ay u sameeyaan.
Waa saas.
Taana waxaa la ogaaday cilmi ahaan maslaxadu inay ku jirto dowladdu, sida waan ka hadli doonaa aragtida communistiga oo kalena maslaxa kuma jirto, tanna kuma jirto. Maslaxada qofkana waa in la ilaaliyo, laakiin mar walba maslaxada caamka ana markay isqabsadaan fardiga qofka iyo tacaamka waa in tacaamka ah. Hadda khamrada ma oga dad badani, afartamayadii intuu Kongareeska Maraykanku fadhiistay buu xarimay uu joojiyey waddanka Maraykanka khamrada laga joojiyey.
Waa gartay.
Fiiri maslaxadii maxaa laga hadlayay ummadda. Waxaa la arkay dadka o dhan oo daraaga oo jiifa oo nolol jirin oo wax walba isla risaas garowday. Kambaniyada khamradaa soo kacay, doorashadii ku xigtay bay guulaysteen, inta rag soo saarteen dib baa loo soo celiyey, siday ku joogtaa hadda.
Sidii bay ku joogaan. Waa gartay.
Marka waxaa la rabaa dowladdan lagu leeyahay ha la yareeyo awoodooda, awoodeeda way fiican tahay haddii nidaam fiican lagu socdo, laakiin haddii loo socdo nimankan gaangiska inay meesha qabsadaan iyo guruubyada iyo qofku inuu qabsado, waa pointi, waa weak point bay ku tahay aragtidan, waa lagu dhaliilaa.
Waa saas. Waa gartay.
Waxaa lagu dhaliilaa in ay u arkaan insaanku in ayna u baahnayn in la saacidaba. Waxay ku leeyihiin isa soo saar adigu, imise qofaan isa soo saari karin. Ninbaa markuu dhashayba handicap ahaa, qof baa qoys faqiiraba markiis horeba ka dhashay. Dadkan waxay ku leeyihiin waxaa qalada fikraddan, yani markii aan leenahay qof bay ku salaysan tahay, waxay ku leeyihiin qofku raganimadiisa soo saaro, hadduu soo saari waayo sida libaaxii oo kale dariishada ha ka baxo, sida xayawaankii oo kale.
Waa saas. Waa gartay. Nina makhyaar ma siin.
Arrinta waa arrin qalada. Markaa mujtamaca qayb dhan ka duqoobee 60 jirka gaaray ee retirekii musaacadu u baahan yahay, waana ninka waddanka soo dhisay. Hooyadan xaamilka ah ma shaqaysan karto, waa 9 bilo, musaacaday u baahan tahay. Ilmahan dhashay 18 jirka ka yar wuxuu u baahan yahay nolol in la soo kobciyo. Xataa wiilka dhalinyarada ee soo kobcay waxaa laga yaabaa inuu shaqa la'aan ba yahay, isagoo raganimadii ay ku jirto. Mujtamaca dhan marka wuxuu u baahan yahay taageero.
Waa saas.
Marka khaladaadkooda ay ka mid tahay inaan in ninaba la taageero aan loo baahnayn.
Waa gartay.
Aragtidan waxyaabaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah sidaan hadda sheegahayay, qawiga inuu soo hadho, daciifka o dhan uu meesha ka baxo.
Waa gartay.
Sidaa darteed aragtidaas dhaliilaha aad ku badan baa loo soo jeediyey, dhinacyo kalena faa'iida ku leedahay.
Aad baad umahadsan tahay sida fiican ee aragtidaasi hanti goosadka aad noogu faahfaahisay, mudane Ibrahim. Waxaa jira saddex baad u kala qaaday aragtida hanti goosadka, waan aragnay. Bal aragtida hanti wadaagga, aragtida hanti wadaagga markii la yirahdo, dad badan waxaa laga yaabaa inay Soomaali ahaan fahmaan, laakiin aynan faham badan oo hoosena ka sii haysanin. Bal aragtida hanti wadaaggu maxay tahay, qeexitaankeeda, taariikhdeeda, sababaha keenay, iyadoo sidoo kale maxay ku dhisan tahay, maxaa lagu dhaliilaa sidoo kale dowladaha aragtida hanti wadaagga ee isticmaala?
Runtii aragtidan magacyo badan bay leedahay, laakiin af Soomaali hanti wadaag unbay ku gashay caalamka. Aragtidan waxaa la yidhaahdaa tanay ka soo horjeed u tahay. Sideedaba labadan aragtiyan hadda ka sheekeynay mid walba reaction bay ku timid. Tii hore aan hadda ka soo sheekeynay maxay ku ahayd radu ficli ama reaction? Soomaaliya baasha reaction maxaa weeye?
Falcelin macna.
Fal celis.
Waa saas.
Tii horeen hadda soo sheegnay ee hantigoosadku waxay ku timid kaniisadii iyo niman boqorro ah oo iskaashadoo dadka addoonsanayay natiijo ka dhalatay yay ku timid oo tiri qofka wax walba firiha laga dhigo.
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Tanna waxay opposite ku tahay kuwii yidhi qofka firiha laga dhigo, oo iyagu waxay leeyihiin qoladaas capitalismka ee tiri qofku xor ah ha ahaado, ee samaystay group kambaniye ah ee iyaga laftoodu iyagoo group uun ah ummadii qabsaday baanu ka soo horjeednaa, oo annagu maxaan keenaynaa wax dowlad la yidhaahdo wax walba iyadoo la wareegta, oo qofkii iyo kambanigii iyo groupkan waxaan la yidhaha private sectorka yaan baabi'inaynaa.
Waa Waa gartay. Waa kow.
Marka waa natiijo ka dhalatay nimankan capitalismka ama aynu hadda soo sheegnay individualism, hantigoosadka yay ka dhasheen nimankani.
Waa gartay. Hanti goosad. Waa saas. Waa gartay.
Nimankan waxay aaminsan yihiin inay adduunka dawla ka taliso, dawladduna wax walba la wareegto gebigeedaba, qofku uu noqdo shaqaale dawladdu ay leedahay oo isagu inta nolosha kugu filan uu ka qaata.
Gebigeeda. Waa gartay.
Waxay leeyihiin adduunkaba waxay u fasirayaan si la yaab leh.
Waa gartay.
Iyagu markii si kale loo dhigo waa maadiyiin, dhaqaalo unbay ka hadlaan, adduunka qaybihiisa kaloo dhanba Ma leh.
Waa gartay.
Waxay ku leeyihiin adduunkaba sidii loo helay laba qolo unbaa is haysa,
Waa kow.
qof shaqaala ah oo wax soo saara iyo nin gangster ahoo shaaruba waaweyn oo ra'sumaalaho isagoo kaashkii haysta.
Waa gartay. Dabaqad kale ma leh.
Labadaa dabaqadood ba adduunka dagaalamaysay ku leeyihiin.
Waa gartay.
Dabaqa diineed isma hayso, dabaqa siyaasadeed ma jirto, dabaqa fikradeed ma jiro. Iyagu waxay ku leeyihiin rootigan unbaa laisku haystaaba.
Waa gartay.
Adduunkiiba intaasay kusoo ururiyeen.
Waa gartay.
Waxay leeyihiin marka labadan dabaqa is haysataa, dabaqna waa gangster mujrimo, waa in meesha laga qaado, waa ninka kambaniga leh ee maalqabeenka ah.
Waan gartay. Shaarubaha weyn. Waa gartay.
Dabaqana waa dabaqadan la taageerada beeraleyda iyo masaakiinta iyo shaqaale hoosaadka ah. Adduunka labadaasay u qaybiyeen.
Waa gartay.
Sidaa darteed waxay leeyihiin ma jiro wax la yidhaahdo qof ganacsada ah, maal haysta, dhul leh, beera leh, warshado leh oo gooni u joogaan ma jiro, intaba dowladdaa leh, dadkuna waxay ka yihiin shaqaale.
Waa gartay. Shaqaale. Waa gartay.
Si kale markaan kuugu dhigo, waxay sameeyeen wax la yidhaahdo janna adduunka ka jirtay dheheen, iyagoo aakhira horta ma rumaysnaba totally.
Waa gartay.
Waxay leeyihiin marka adduunka jannaan ka samaynaynaa. Jannadaasi wejigeeda koowaad waxaa weeye hal dowlo in la helo, dowladdaa dadku u wada shaqaaloobaan, nin walba inta ku filan uu ka cuno, shaqada inta kaga hagsanna uu soo qabto. Waxay ku leeyihiin wejiga labaad xataa dowladda looma baahan doono.
Waa gartay.
Subaxi waad bixi, waxa meesha ku diyaarsan baa intaad kasoo shaqadaada kaaga aadan ka qabani, intaad ka cuntaad ka cuni, meeshaadana waad seexan, wa bas.
Haya.
Janno kale oo aakhirana maba jirtay, adduunka saasuu ku egyahay.
Intaas ku soo koobeen.
Gruub marka majaaniin oo waalan yaa madhabkan iskale.
Waa gartay.
Waa ka xumahaya dee aragti adduunka lagu darsay inaan waali ku sheego, laakiin waa niman markaad fiiriso kuwii hore aada uga sii liita.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Ee asbaabta keentayna waxa weeyaan raggaa kambaniyada ay heshiiyey ee dadkii adeegsaday bay iyaguna ka hor yimaadeen oo dhaheen ninkan hadda masalan tusaale ahaan waxaad ka shaqaysaa TV-gan, qof baa leh, adna shaqaalaad ka tahay, mushaar baad ka qaadataa.
Waa gartay. Waa saas.
Waxay ku leeyihin shaqadii dhabta ah ninkanaa haya, ninkaa kaashka unbuu la yimide, ninka bahasha wadaa waa ninkan, sidaa darteed waa inuu ninkani meesha lahaado, kaana la yidhaahdo intuu kani ku leeyahay oo kale uun yeelo oo biils oo kama helo, mushaarna kama qaato, adna mushaarun ka qaado.
Waa kow. Waa gartay. Haye. Waa kow. Qaybsada.
Waxa ka soo labadooda may qaybsi xataa ma aha, labadiina mid walba wax mushaar leeg markuu qaato, inta kale akoonka dowladda ku dhacaysaa, dowladda ay u xaroonaysaa.
Waa gartay. Waa gartay. Dowladda wax xaraam tahay. Waa gartay.
Fikradda waxaa la yidhaahdaa taariikhdeeda nin la yidhaahdo Karl Marx baa aada ugu caanbaxay oo wadanka asalkii Ruushka ninkii hawsha ka abaabulay ahaa. Aduu rag koox rag badan baa wax ka qoray, laakiin ninka hadda ay caanka ku tahay mararka barkood waxaa lagu dhihi fikraddii Karl Marx, Lenin, raggii dee jagooyin sarsare ka soo qabteen, laakiin qoraalka asaasiga ah buu lahaa isagu.
Waa gartay. Waa gartay.
Hawshana waxay ka hirgashay wadanka Ruushka sidii waqtigii inta la ogyahay ugu awoodda u badan bay fikraddani ka hirgashay 1917-kii iyo Ruushka fikraddaasi dowla ahaan uga hirgashay, waxayna dhammaatay 1990-kii.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Fikraddaas marka hawl iyo hanti wadaag baa beriga af Soomaaliga lagu dhihi jiray.
Waa gartay.
Wadamo badan baa kasoo koobiyey, aduna yaroo dhalinyaro aad tahay si aad u fahanto. Wadamadii soo koobiyey waxaa kamid ah Ethiopia, Mengistu Haile Mariam, waxaa kamid ah Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya, hawl iyo hanti wadaagga haa.
Waa gartay. Waa gartay. Barnaamijyada hawl iyo hanti wadaag halkaasay ka socdeen. Waa gartay.
Eritrea hadda waaba lagu maamulaa Isaias Afwerki barnaamijtiisa kamid tahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waa barnaamij jira wey wadamada caanka ku ah. Markii Ruushka laga yimaado Cuba kamid ahaa, waa wadan yaroo Latin America ku yaala, Fidel Castro madax ka ahaan jiray.
Waa gartay.
Nolosha anugu waxbaan kasoo gaaray markaan anoo yar Soomaaliya tegey baan garanayaa. Dadku subaxii waxay fayl u geli jireen rooti,
Waa kow.
waxaad fayl u geli koob caana ah, waxaad fayl u geli koob sonkora. Dowladun baa wax qaybinaysa dadku, dowladdan unbaa wax laga wada qaataaba, nolol kalaba gooni waxuma lihid.
Waa gartay.
Waxaa lagu imaanaya adoo guri saddex qola degan, waxaa lagu leeyahay guriga maadaala saddexda qol ahaa soo keligaa ma tiid hal qol baad leedahay, labada qol ee kalena dowladdaa leh.
Waa gartay.
Beer baa lagu imaanaysa, aslaax ma lihid, imsaa kasoo go'day? 10 kiish baa kasoo go'day, hal baad ku leedahay, sagaalka kale dowladdaa leh.
Waa gartay.
Sidaa darteed waa nidaam run dilaya qofka doonistiisaba.
Waa gartay.
Waxyaabuhu u burbura bayna kamid tahay dowladihii systemka ku xidhnaa oo dhan waxay la burbureen waxay ahayd waxay ka hor yimaadeen insaankii habku ilaa adu damax baad leedahay inaad wax badan yeelataad rabtaa, soo maa?
Wixii oo dhan bay ka
Waxaa lagu leeyahay adu waxaad rabta ma yeelan kartid, waxaan anagu kuu qadarin baad yeelan kartaa.
Okay, waa gartay.
Nimankan aasaaska tiirarka ee mabda'ani ku taagan yahay waxaa ka mid ah tiirka noloshuba waa dhaqaalay leeyihiin, wax kaleba ma jira adduunka.
Waa gartay.
Xataa siyaasadda bay ku leeyihiin iyo diinta iyo waa waddo loo mara sidii dhaqaalaha lagu boobi lahaa.
Waa gartay.
Masalan islaamku markuu leeyahay zakaha la bixiyo, waxay ku leeyihiin ma ujeedaa meeshaas niman wadaada ah lacag raban dadka ka qaata.
Waa gartay. Haye. Haye. Waa gartay.
Waxay ku leeyihiin afkaaraha kale oo dhan mawduucan bay u wada adeegeysaaye, asal dadku waxa la isku hayaa waa un shilinka iyo dhaqaala doon.
Waa gartay. Waa dhaqaala doon. Dhaqaala doon wey dadku.
Ha, nolosha o dhan ba dhaqaalay u fasireen.
Waa gartay.
Waxyaabahay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah shaqo kasta oo meel ka socota xaq waxaa u leh ninka shaqada faraha kula jira, ee ninka lacagta leh shaqa xaq kuma leh. Hortaan hadda kuu sheegahaya, kambaniga aad ka shaqaynayso oo masalan kambani laga yaabo dhowr bilyan oo dollar, milyan oo dollar inuu yahay budgetkiisu ama bilyanba, waxaa lagu leeyahay dadka shaqaalaha ahaa baa xaq u leh, kuwani lacagta keenay xaq male bay ku leeyihiin, leannu lacagtanba mayna timaadeen haddayna shaqaalahani shaqaynayn.
Waa gartay.
Caqligii lagu dhihi lahaa war kana lacagtii buu keenay, kana xooggii buu keenay, si cadaaladan wax ugu qaybino dhihi maayaan.
Kana xoog.
Waxay leeyihiin kaasi guri buu iska jiifaa, kana wuu shaqaynayaa.
Kana uu shaqeynaya. Waa gartay.
Sidaa darteed waxay ku leeyihiin had iyo jeer ninka wax soo saarka gacanta kula jira kaasaa xoolaha la siini.
Waa gartay. Mudan Ibrahim, hadda halkaa kaa yar dhexgalan yar, ma la dhihi karaa haddaba nimankaasu waxay u ololeeyaanba dadka shaqaalaha?
Waxaaba la yidhahdaaba axsaabtoodu magac kaleba ma leh, xisbi alcumaal bayba dhahaanba, xisbiga shaqaalaha.
Waa gartay. Waa gartay.
Wadamada shuuciga oo dhan xisbiga waddanka ka taliya marka lagu dhawaaqayo erey kaleba ma leh, xisbiga shaqaalaha la yidhaha.
Waa gartay. Waa gartay. Xisbiga shaqaalaha.
Laakiin nasiib darra maxay ka dhacday?
Waa gartay.
Xisbiga shaqaalahaba iyagaa baabi'iyey. Say ku baabi'iyeen?
Haye.
Waad soo shaqaysay soo maa, meeshii lagu dhihi lahaa 1000 bir baa lagu siinayaa, yaa waxaa lagu leeyahay saddexda waqti cuntadaadu waa intaa, dharkaaguna waa intaa, waxaanu kuu garanay 500 oo bir, inta kalena akoonka dowladda ku dhacaysaa, dowladduna waa taadii, waa xisbiga shaqaalaha.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Dib markii loo raacay waxay noqotay 40 inay xisbiga u sarreysa unbaa lacagtan iska cunaysaba, oo iyaga laftoodii
Waa gartay. Marka laftooda siyaasad weeye.
maxayba u burbureenba, dadkii oo dhan baa fuqaro wada noqday.
Waa saas. Waa gartay.
Yani hadda Mangista waqtiguu joogay oo kale, Etoobiya waxeed oo dhan dowladdaa lahayd, qof waliba wuxuu ku lahaa uun haddiiba waxa uu leeyahay meesh wuxuu cuniyo meelu caawa seexdo, mujtamac wada faqiir uu ka tegey.
Waa gartay.
Ruushkii waddan qani iyagoo ay yimaadeen markuu burburayay 1990-kii, shacabka oo dhan fuqar ay ahaayeen.
Waa gartay.
Marka meeshay lahaayeen dad baan wax siinaynaa, waxayba u bedeleenba inay wadamadii faqiir ay ka dhigaan, leanna warshada dowladdaa leh, gaariga dowladdaa leh, dadkiina maba shaqaynayaan, leanna wuxuu ogyahay wax ka soo baxaya dowladdaa leh, dowladduna waa taadii baa lagu leeyahay, laakiin taadii ma aha, waxba lagu siin maayo.
Faqiirka dhigaan. Waa gartay. Beerta dowladda. Waa saas. Waa saas.
Runtii waxyaabaha nimanka iyaga ay ku dhisan yihiin ama ay ku dhawaaqaan waxaa ka mid a dabaqada sare in lala dagaalamo. Burjawaaziye iyo magacyo u bixiyaanoo waxay dhahaan dabaqada ku dul noolaanshaha.
Waa gartay.
Soomaalina ereygaa meel walba waad ka maqli.
Waad ka maqlay, haa.
Haa, yacni waxaa weeye nin isagu aan waxaysanin oo ninka waxaysto wixiisa inuu booba rabaa, waa edabdar, ma ogtahay?
Haa. Waa gartay. Waa gartay.
War adiga ninkan haboobina intaad u shaqayso cadaalad wixiisii dheh.
Waa gartay.
Oo habkan hadda ay reer galbeedka u shaqeeyaan isagoo cadaalad maaha. Yani billions buu haystaa, markaasuu adigana kuleeyahay $500 igu shaqee, 8 saacna waad shaqayni.
Waa gartay.
Meeshii la dhihi lahaa war lacagtan ha la kordhiyo oo 2000 3000 ha laga dhigo, iyo wuxuu kuleeyahay ma ahe tuugan weyn aan dillo. Hadda xoolihii dhammaan way burburi haddii la dilo, kambaniga waa burburayaa soo maa ninkan haddii lagala wareego.
Waa saas. Waa saas.
Marka inay dabaqo un la dagaalamaan yay caan ku noqdeen ama ay iyagu hadafkoodu yahay.
Waa gartay.
Waxay leeyihiin meel walba mabaadi'dooda waxaa ka mid ah meel walba inay tawra ka kacdo.
Waa gartay.
Wadan hebel Ingiriiska soo maaha, waa capitalism soo maaha, subaxa waxaa la leeyahay waa in la abuuro rag tawrad oo rida xukunka isaga ah. Habkaasay u qaabaysan yihiin. Walihaada intuu joogay Ruushku ama Soviet Unionku joogay, adduunka inqilaabaadka Africa, 85 inqilaab oo Africa ka dhacday waqtigii dagaalkii qaboobaa, waxaan u malaynayaa 80% in ka badan Ruushka yaa maalgelinayay.
Waa gartay.
Inqilaabka Soomaaliya, inqilaabka Suudaan, inqilaabka Etoobiya, inqilaab waxa inqilaabaad dhiceed arkaysa iyagaa wada jiray. Maxaa yeelay fikraddan ay ku salaysan tahay ah meesha burjawaasiyad baa ka jirta ama dabaqo maal badan haysataa ka jirtee, dabaqada shaqaalihii waa inay kacaan, maxataana la rido.
Waa gartay. Taana la rido. Waa gartay.
Mabaadi'dooday ka mid tahay ay ku shaqeeyaan. Mabaadi'da ku shaqeeyaan waxaa ka mid ah meel ay joogaan lagama ogola axzaab badan.
Waa gartay.
Mangista Haile Maryam xisbi Asaba la yidhaha buu lahaan jiray, magaciisuna saa ahaa baan u malay.
Waa gartay. Haa, isaaba.
Soomaaliya weligii waxaa ka jiri jiray xisbiga shuuciga kacaanka dowladda Soomaaliya, halkaa xisbi baa ka jiri jiray.
Waa gartay.
Ruushka haddaad tagto xisbiga kacaanka shuuciyadda, soo saas halkaa xisbi mabaadi'daasay ku salaysan tahay.
Waa gartay.
Fikraddan marka waxyaaba lagu dhaliilaa jira oo loo soo jeediyo.
Waa kow.
Waxaa ka mid ah noloshii dhammaydba waxay u fasireen waxaan la yidhaahdo maadi, yani ruux ma jirtaba, diin ma jirto, diintu ama kaniisad ha noqoto ama islaam ha noqoto, wax diina adduunka kama jirtay kuleeyihiin.
Waa gartay.
Adduunku waa maadi, waa shilin, waa wax material. Kuwan kale saa way kaga duwanaayeen reer galbeedku. Ilaa hadda dollarkooda haddaad fiiriso waxaa ku qoran "We believe in God", ilaah baan rumaysannahay.
Waa gartay.
Ugu yaraan yanan fulininba, laakiin wax ilaah la yidhaha bay rumaysan yihiin, Ciisay rumaysan yihiin, diin bay rumaysan yihiin. Kuwani waxa weeyaan totally waxay ka tirtireen bashariyadda wax diin la yidhaaho, noocay dooniba ha noqoto, waxba ma rumaysnaba.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaa ma rumaysnaa.
Nolosha dhanna waa laba dabaqun ba adduunka ku dagaalamaysa.
Dabaqa maalqabeen iyo dabaqa shaqaalaha.
Waa gartay.
Noloshuna wataas. Waxay burburiyeen marka, ilan diintu akhlaaq bay ka hadashaa. Diintu waxay ka hadashaa run sheeg, been ha sheegin, waxa haddaad gasho naar baad galaysaa, waxaa xaaraan iska ilaali, wixii oo dhan baa meesha ka bixi.
Xaraamta iska ilaali.
Marka lagu leeyahay diin ma jirto, macnaheedu maxaa weeye?
Waa gartay.
Qofkii wuxuu la mid yahay dhurwaaga caadiga iyo libaaxa caadiga, wax ka xaaraana ma jiro.
Waa gartay.
Taa waa ta koobaad ee lagu dhaliilo oo insaaniyaddii waxay ka burburiyeen dhinacii ruuxda.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxyaabaha ayna rumaysnayn waxaa ka mid ah qowmiyadda. Waxa la yidhaha qowmiyad Soomaaliyeed baa adigu tahay, qowmiyad Amxaaraan ahay, qowmiyad waxay ku leeyihin waxaasoo dhan waa burjuwaasi, waxaa ku shaqaysta tuugtii kiishka weyn wadatay yaa ku shaqaysta.
Waa lugooyi. Waa gartay.
Isla mar ahaantaa haddii ogow meelo badan dagaallo waxay ka galayaan, waxaa lagu leeyahay soo maxaa tahay Soomaali, iska dhici Amxaarka ama Etoobiyaanka, iyagaa hurin jiray.
Waa gartay.
Fiiri, dhinacna waxay leeyihiin qowmiyaddii aan la isticmaalin, dhinacna tawrooyinka ay caalamka ka kicinayeen waxay ku kicinayeen inuu jiro dagaal ama qabaa'il ama qowmiyaad ama dowlado dhexdood, iyagaaba hurin jirayba.
La isticmaal mar iyaga tahay. Waa gartay.
Laakiin waxyaabaha ay ku dhawaaqaan bay ka mid tahay oo markii dhab loo raacana qalada. Ummaduhu haddayna abtir lahayn oyna qowmiyaad iyo taariikh lahayn, xataa in la ogaado waxay yihiin baa yaa dhib noqon karta.
Yaa adkaanaysa. Waa saas.
Hadda tusaale ahaan, haddii innagoo sidan u labisan nin Yurubiyaana oo waxaan nahay dhaqankeena aan aqoonin uu noo yimaado, ama gabadh oo nigis iyo isku soo reebta funaanad, soo buuq dhici maayo, la yaab noqon mayso.
Ahay.
Maxaa yeelay asalkeena innaga waxaan nahay nama taqaano.
Waa saas.
Laakiin markay ku taqaano waxay ku leedahay gobolkaas haddaad tagto dadkoodu dhar bay xidhaane, waa in dharka la xidho.
Waa gartay. Dharaa la xidho. Dharaa la xidho. Waa gartay.
Kuwaa muslimiin baa la yidhahdaa, markaad la joogto waxaasaa iska ilaali, kuwaa kirist, waxaasoo dhan bay ka takhalusayaan.
Waa gartay.
Markii qowmiyaddu moogta waxay wadataa wax baggage dhan bay wadataa.
Waa saas.
Waxyaabaha lagu dhaliila waxaa ka mid ah waxay rumaysan yihiin dictator, in dadka qasab lagu hogaamiyo.
Waa gartay.
Waxaa lagu leeyahay dabaabad ku qabso waddanka, dil, xidh.
Waa gartay.
Wadamadu hadda ay communistuhu ka taliyeen oo dhanba, dowladda Soomaaliya marbaa shan nin oo golaha sare la yidhaha baa ka talin jirtay Soomaaliya oo dhanba, hal xisbi baana ka jiray.
Shanta golaha sare ee Soomaaliya.
Shanta golaha sare waxaa la dhihi jiray kacaanka.
Waa gartay.
Ethiopia Mangista iyo afartiisa janan baa talin jiray.
Waa gartay.
Qofkii la garan waayena jeel iyo xabad un. Hadda ninkan la yidhaahdo Lenin ama Ruushka raggii ka taliyey ah, ummado dhan oo waddan deganaa intuu qaaday buu meel Siberia la yidhaahdo aad u qabow buu ku shubay say u dhintaanba.
Waa gartay.
Waa ninka sameeyey xeryo dadka inta lagu xereeyo inay ku dhintaan. Wuxuu ku leeyahay fikraddii maadaama ayna rumaysnayn intana waa inay dhintaan, looma baahna.
Looma baahna.
Nin kaloo Chinaha ka talin jiray oo la yidhahdo ninka hadda Chinahan maanta jooga sameeyey ah, yaa waddanka wuxuu yimid isagoo waddanku aad u burbursan yahay oo intay reer galbeedku kharribeen, xashiish iyo wax badan ku dileen, dadkiisu ay raag wada yihiin oo ayna ma shaqaysanaynin.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi 70% shacabka waa in la laayaa.
Waa gartay.
Waxaa la yidhahdaa in badan oo ka mid a wuu laayay. Wuxuu u laayay inay mashaqaystayaal yihiin bas. Marka waa nidaam aaminsan xaddi bir in wax lagu maamulo, gacan bira in ummadda lagu qabto.
Cidna inaan loo turin.
Kuwaasi marka uma suubadaan inay usluub sii jiri kara ma aha. Yani xataa akhlaaq ahaan gaal iyo islaamba nidaamka dictatorski waa wax lala yaabo weeye, ilaa mabda'an ma ahane qoladan unbaa fikraddaa aaminsan.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxyaabaha lagu dhaliila waxaa ka mid ah mabda'an hawshii ay dhaheen shaqaalanimaanu u soo baxnay in aanu dadka shaqaalaha xoreyno.
Waa gartay.
Dib markii loo raacay adduunka shaqaalaha ugu mushaar yar wuxuu noqdeen wadamada shuuciyadda: Ruush, China, Romania, Yugoslovakia, Ethiopia shuuciyadda ka jirtay, Soomaaliya markii dowladdii shuucigeed ka jirtay.
Waa gartay.
Meel walba oo adduunka shaqaaluhu rakhiis yahay waxa uun ka jirtaa meel shuuciya ah. Hadda Ethiopia waanaad ogaato dowladdii TPLF ee hadda joogtay shuuci bay ahayd.
Waa gartay.
Hadda qofka Ethiopiyaanka Soomaaliya mushaarkiisa weligii kor loo qaadi maayo. Haddaad weydiisana wuxuu ku leeyahay waa dowladdii shacabka buu Meles Zenawi ku dhihi.
Waa gartay.
Warde isagu muxuu ku leeyahay adun baa gaari Mercedes ku socdee, afarta qof ee xisbigii meel walba xisbigaa u sarraysa iyo reerahooda unbaa lacagta guran jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidaa darteed wixii ay ku dhawaaqeen ee iyagu dhaheen anagu shaqaalahanu u dagaalamaynaa in ayna fulinin dhaliilaha loo hayay ka mid tahay fikraddan iyadaa.
Mayna fulin. Waa gartay. Waa gartay.
Waxyaabaha ay aaminsanaayeen waxaa ka mid ah ee lagu dhaliilo inay dhaheen noloshu waa maadi oo dagaalku siraaca adduunka ka jiraayay waa dhaqaale. Waxaa la hayaa intaasoo dagaal oon dhaqaale ku dhisnayn. Waxaan ka sheekaynay qarniyadii dhexe dowlad diini ah ka jirtay adduunka, dhinaca kiristankana dowlad masiixi ah ka jirtay, dhinaca muslimiintana dowlad muslim ah ka jirtay. Dagaaladii dhacay ma dhaqaale ay ahaayeen?
Maya.
Ma ahayn, diini bay ku salaysnaayeen.
Waa saas.
Iyagan communistaha ah iyo marka ay dagaalamayaan qoladan kale ee capitalismka ah, waa idea wax la isku hayay oo isaga laftiisa wuxuu lahaa anigu waxaa la yidhaahdaa communistaan ahay, adiguna waxaa tahay capitalism.
Waa gartay.
Marka dagaalka labadoodu ka dhexeeya dagaal fikradeed buu isaga laftiisu ahaa.
Waa gartay.
In Intaas oo hadda qoysoo islaaya ama adduunka qabiil bay isu laayaan. Hadda Hutu iyo Tutsi dhaqaale ma ahayn, laba qowmiyadood meel wada degan bay ahaayeen oo aniga jinsigooda isku laynayay.
Waa saas. Oo iyagu ismaagay. Waa saas. Waa saas.
Marka waxaa la yidhi fikraddan aad leedihiin adduunku waxaa ka jira uun dagaalkan dhaqaalaha run ma aha.
Dhaqaalaha wax badan oo ka duwan baa jira.
Ha, waxay ka soo horjeedaan wixii cilmiga ahaa.
Waa saas.
Waxaan isleenahay marka waxay dhaheen mustaqbalka waxaan gaadhi doonaa jannaan dhisi doonaa oo looma baahnan doono dowlaba.
Waa garta. Waa garta.
Markii qof walba noloshiisana aan siino, qof walba uu meeluu ka soo shaqaystana uu helo, meeluu seexdana uu helo, intaana ku filaato looma baahna xataa dowlo.
Waa garta.
Waxaa la yidhi arrintaasi sax ma ah, dabeecada basharkuba saa uma samaysna. Weliga dowlo waa loo baahnaan doonaa, dowlo meeshii laga waayana fawdo yaa ka bilaabata.
Fowda dhacaysa. Waa saas.
Marka afkaaraha waxay ka mid tahay lagu dhaliilo. Dowladoodu maxay xoog saartaa had iyo jeer? Markaad ku aragto dowlad communista ah, waxaad arki faragelin wax walba ah. Maskaxdii waa lagaa faragelin, xor uma fakari kartid.
Waa garta.
Calooshii waa lagaa faragelin oo intaad caloosha gelin yaa kuu xisaabin, rootigana fayl bay kuu gelini.
Waa garta.
Wax walba, yacni faragelin dhan walba ah. Amniga waa waddamada keenay in adduunka shan shan qoys la isugu xidho. Hadda soo Jigjiga ma joogno, halkay ka timid?
Andhilaamistu ma halkaasi ka timid?
Waxaan hadda aad TPLF ta samayn jirtay arki jirtay intan un bay ahayd, ilaan iyagu shuuci bay ahaayeen moogtahay.
Waa saas. Waa garta.
Sida waa inaad fahanto, gruubkii TPLF waxay ahaayeen communistahay la socdeen ee markay xukunka imaanayeen bay reer galbeedku horey u sii yara qaateen.
Waa saas. Waa saas.
Oo dhaheen war meeshan dimuqraadiya ka dhigo, qowmiyada ka sameeya.
Tiin bayna nagu maamulaan.
Laakiin ideolojiyadu tiin baa lagu maamulayay.
Waa garta.
Nidaamkan marka shantii group in la isku xidho oo caawa qofka soo seexday la ogaado, ilaan waa nidaam caburis waddanka ku maamulaya, halku marayo akoonkan maxaa ninkaa intaa u dhigay in la ogaado, la yidhahdo fikrad xumo yaa dad shaqa lagaga caydhin jiray, soo maa aragti xidhiidhiyoon.
Waa saas. Iyo qof walba dhaqaalihiisa halku marayo. Waa saas. Wuxuu aaminsan yahay fikir ahaan in la ogaado. Waa garta. Aragti cidhiidhiyoon. Waa garta.
Barnaamijkaas weeye.
Waa garta.
Waxaa tusaale kuugu filan waxay marka yani waxaan rabaa inaan dhaho nimankaasi faragelinta ziyaadada ah yaa dowladahooda ay caan ku yihiin meel allaale meeshaad ku aragto.
Waa saas.
Ethiopian tusaale u soo qaadan karnaa faragelinta qofka shakhsiga ah habka lagu sameeyo.
Waa garta.
Yani hadda ninkan cusub ee Abiye wuxuu soo kordhin doono ma naqaano, laakiin nimankii ka horreeyey waad ogeyd in la yidhaahdo caawa xageed seexatay, muxuu cunay, xagee maray, shilin imisaa soo galay, yuu la xidhiidhay.
Waa garta. Waa saas. Iyuu la xidhiidhay. Waa saas.
Waxaasoo dhan waa nidaamka capitalismka, nidaamkan communistaha ama shuuciyadda iyo dabada la gelaysaa.
Communista. Waa saas. Waa saas.
Dowladahoodu waxay caan ku yihiin inay dhahaan annagaa dadka risqiga u maamulayno oo dadku farsamadooda ma garanayee annagaa garanayna. Sidaa darteed waxaa lagu leeyahay intaas oo sektar ama intaas oo qaybood oo ganacsiga ka mid ah dowladdu maa gacanta ku haynaysa. Meel kale ba ha aadin, hadda Ethiopia fiiri, biyaha dowladda unbaa ka shaqayn karta. Weli ma aragtay company biyo kuu soo geliya?
Maya.
Dabkan hadda aan inoo shidanna waa un dowladda un.
Dowladdu baa
Muxuu ahaaye telefoonka, waxyaabaha muhiimka sida airline oo kale, dayuuradda, tareenada, miidiyaha, waxaasoo dhan dowladda gacanta ku hayna.
Waa saas. Waa saas. Waa saas. Waa garta. Waa garta.
Waa nidaamka communistaha ah.
Waa garta.
Waxaasoo dhan waxaa lagu leeyahay dadka haddaanu biyaha kambaniyada u ogolaana dadkaa lagu qaaliyeyni.
Waa garta.
Dhinac waa u sax, laakiin dhinaca kale waxaa la ogaaday dowladdu tayo male. Hadda laydkan intaan fadhina intaasoo jeer buu dami, hadduu private ahaan lahaa nagama dameyn.
Waa garta. Waa garta.
Marka haddaad aragto meel dhaqaalaha faraha lagula jiro meel walba dowladdu gacanta ku hayso, waa dowladaha communistuhu habkaasay u shaqeeyaan.
Waa saas. Communista kama dheera meeshaas.
Haa, waxay dhahaan iyaguna ascaarta rakhiis baan ka dhigaynaa.
Waa garta. Waa garta.
Fiiri, waa run, Ethiopia hadda hadaad fiiriso noloshu ka sicir ahaan haddaad waxa caadiga la cuno qaali ma aha, shidaalka wax badan dowladda kabta, laakiin maxay ka go'an tahay?
Waa garta.
Adu waxaad moodaysaa in wax lagu dhaqaaleeyo, mushaarkaagii bay ka go'an tahay.
Waa garta.
Wadamada kale ee hadda capitalismka iyaga ka soo horjeeday waxaa qoranba sicirka u yara qofku ku shaqayn karo. Maalin dhaweyd baan Turkiga booqash aan tegey, yaan meel baan wax ka gadanay, dukaan baan soo galay.
Waa garta.
Ninka wax iga gadaya gadaashiisa waraaq baa ku dhagan, waxaa ku qoran laguma shaqaalaysiin karo qofna lacag intaa ka yar.
Waa garta.
Waaba kaaba sicirkaasaa waddanka u yaalla. Hadda Maraykanka oo kale waxaan u malayn waqtiyadii ugu dambeysay ma $6 waa mise $8 adu waxbaa jiray intaa ka yar qofku kuma shaqayn kara saacaddii.
Waa garta.
Way go'an tahay. Maxaa la diidayaa? Intaa ka yar haddii lagugu shaqaalaysiiyo in lagu kabaad u baahani oo way lagu kabi lacagta waa ma lagu siiyo.
Waa saas. Waa garta.
Kuwani waxay leeyihiin waan kabaynaa laakiin lacagta siin mayno. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin inaadan maamulan karaynin.
Waa garta.
Fiiriya, sidaa darteed faragelintaas ay ama noloshaba dadkan rakhiiska uga dhigaynaa. Hadda Ethiopia waxaa lagu dhihi caafimaadku waa free, soo ma?
Waa saas.
Laakiin muxuu tayo u leeyahay?
Waa garta.
Waa eber. Waxaa lagu leeyahay tacliintii waa free, tayadu intay dhan tahay? Tayadii bay ka go'an tahay.
Waa garta.
Marka wixii waxaa la rabaa in balance loo sameeyo. Marka haddaad aragto meel lagu leeyahay waxa hoos baanu u dhignay, communist meesha ku jira.
Communista ku jira meeshaas.
Hadda Ethiopia waxay ku faantaa maalgashiga dibadda marka loo yeedhayo, maxaa la dhahaa ma taqaannaa?
Waa garta. Waa garta.
Shaqaalahanagu waa cheap, waa rakhiis, wax lagu faana ma aha.
Waa garta. Waa garta.
Shiinaha oo kale hadda waxaa Suuqa socodsiiya dhaqaalahooda maxaa weeye? Shaqaalahooda cheap ah. Labaduba background shuuci ay leeyihiin.
Waa gartay.
Fiiri marka, alaabtii baa la daneeyey, qofkii lama danaynin.
Waa gartay. Marka si dadban baa hanti wadaagii loo isticmaalaya.
Yaa loo isticmaalayaa.
Waa gartay.
In yar baa sheekaan kugu dhex geline, 92gii yaa niman Soomaali oo saaxiibada ahaa joogay Addis Ababa, markaa Soomaaliya ka yimid oo waxoogaa iska haystay, baa gabadh bay shaqaalaysiiyeen.
Haye. Waa gartay.
Laba nin oo guri isla degan bay ahaayeen. Waxay dhaheen, "Walaalay, labadanadaba noo wada shaqee." Laba xaafadood, shaqaduna ma badnayn, carruur badan mayna lahayn, laakiin lacag badan bay u qoreen maadaama laba guri ka shaqaynayso. Gabadha intay kacday iyo gabdhihii saaxiibadeeda ahaa bay u faantay. Tiri, "Anu midinka kale modaysaan dad rich aan u shaqeeyaa oo lacag intaa dhan baa la isiiyaa."
Waa gartay.
Gabdhihiin baa riboodkii geeyey xafiiskii shaqaalaha. Qab labadiina waaba laydin xidhi baa layidhi.
Nidaamkii baad.
Suuqii baad ku ciyaarteen, gabadhu waa inay 40 bir ku shaqayso. Marka nidaamkaas wuxuu dabada ku hayaa background ama shuuciyadda ah.
Waa gartay.
Waxay aada ugu celceliyaan dadka, waxaanu ka ilaalinaynaa in la isticmaalo oo waxoodii hoos loo dhigo. Waxyaabahay ku celceliyaan bay ka mid tahay.
Waa gartay.
Waxaan rabaa inaan ku khatimo aragtidan hadda aan ka hadlahaye ee la yidhaahdo hantigoosadka maxay ku dambeysay. Aragtidan marka waxaan isleeyahay 80% way fashilatay aragtidan howliya hanti wadaagga.
Waa gartay.
Waxaa ka soo hadhay wax yar oo Chinesku hadda ay yara dib u hahabeeyeen oo qaybtii dhaqaalaha ugu yaraan laga dhigay qaybaan la soconin barnaamijkii laysku ogaa.
Waa gartay.
Waxyaabaha ay u fashilantay waxay leeyihiin dhowr qodob baa ugu muhiimsanaa. Marka koowaad, iyada oo iska ahayd nooc khiyaali ah, dad suuraystay inayna nolol kala jirin, aakhiray waxba toonana jirin, sidaa darteed janno in adduunka lagu yaro samayn karo, dowlaba inaan loo baahan doonin. Yani waxaa la yidhaahdaa wax cilmi ah oo ay ku salaysnayd oo qofka qancin karaaba ma jirinba, oon ahayn qof intuu wax iska suuraystay uu yidhi saas wax noqon doonaa.
Waa gartay.
Ta labaad waxa weeyaan, waxay inkireen ilaahba inuu jiro, koonkan ilaah abuuray iyo diin iyo waxba way inkireen. Insaankuna dabeece ahaan wuxuuba ku fidraysan yahayba ama ku beeran, xataa markaan ilaah loo sheegay helin geeduu caabudaa. Yani sida aad cuntada ugu baahan tahay iyo qadada iyo qureecda, yaa Ilaahay inoogu beeray dareenka ah wax la caabudo. Hadda dad dhan oo Asia, far Asiada degan, nin Buuda la yidhaha bay caabudaan oo dhagaxa caadi kii saxda ahaa bay gara mareen, laakiin asal ahaan maxaa ku jira?
Waa gartay.
In wax la caabudo.
Waa gartay.
Sidaa darteed tii oo dhan bayba ka hor yimaadeen oo dhaheen wax noloshan ka dambeeya ma jiro, diimaha iyo waxaan oo dhan. Marka maxay ka hor yimaadeen? Wax uu basharku sida cuntadoo kale ugu baahnaa iyay dhaheen looma baahna.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa kaloo ka hor yimaadeen wax Ilaahay dabiici uu nagu beeray oo ah inuu qofku wax yeesho. Adi hadda markaad dhalatay, maalinta u horreysay ee indhaha kala qaaday, waxbaad rabtaa, naas hooyuu rabaa inuu nuugo uu yeesho.
Waa gartay.
Wuu ka soo socday, markuu in yar caqlaysta wuxuu rabaa dhar oo wuxuu dhow lahaa waa dharkaygii.
Waa saas.
Wuu soo soconayaa, haddana wuxuu leeyahay waa qalabkaygii, wax gacan lagu qaato. Wuu soo soconayaa, gurigaygii baad leedahay, reer baad samaysanaysaa, lacagtaydii, beertaydii, waa wax nagu beeran.
Waa saas. Waa saas.
Sida aynu waxyaabaha ay cuntada iyo noo qabatay kuu qabanaysaa.
Waa gartay.
Tii bay dheheen iyadana looma baahna, oo wax walba dowladdaa leh, qofkuna cuntadiisa saddexdiis waqtina ha ka helo, meel seexdana ha helo. Waxay ka burburiyeen, yani waxay ka hor yimaadeen baan dhihi karaa si kale fitradii basharka oo dhan, saasayna u burbureen.
Waa gartay.
Marka waxaa la dhihi karaa barnaamijkaasi wuu fashilmay.
Waa saas. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Ibrahim, sida fiican ee wanaagsan ee fahamka leheed noogu faahfaahisay guud ahaan aragtiyadan iyo cilmigan siyaasadda. Haddii aan qodobka u dambeeya ku weydiiyo, waa aragtidii ugu dambeysay ee saddexdii aragtiyood ee ugu muhiimsanaa eed sheegtay ahaa aragtida siyaasadeed ee muxuu ahaye ah la yidhaahdo hanti goosadka, iyo aragtida hanti wadaagga, iyo aragtidii siyaasadeed ee ku dhisnayd islaamka. Aragtidan u dambaysa ee siyaasadeed ee islaamku maxay tahay sideedaba? Haddii aan kugu sii daro qeexideeda iyo taariikhdeeda, maxay ku dhisan tahay, mabaadi ahaan maxay rumaysan tahay, dowladaha islaamku maxay xoogga saaraan?
Aragtidan islaamka ereyo badan bay leedahay.
Waa gartay.
Mar waxaa la yidhahdaa islaam siyaasi bay dhahaan nimanka reer galbeedkiihi. Luqada muslimiinta waxaa lagu yidhaahdaa siyaasa sharciya.
Waa gartay.
Laakiin ereyga uun ugu macnaha badan waxa weeye islaamka iyo siyaasadda.
Waa gartay.
Islaamku ma diin uun cibaado oo sida tan kiristanka oo kale kaniisadahu la galo Ilaahay la caabudaa, mise waa diin wax walba ka hadlaysa?
Waa gartay.
Beertaadii ka hadlaysa, baadkaagii ka hadlaysa, dowladdaadii ka hadlaysa, noloshaadii ka hadlaysa, masjidkii ka hadlaysa, iskuul. Waa diin markii si kale loo dhiga waxaa la yidhahdaa diin wa dowla.
Waa gartay.
Waa diin iyo dowlad wada socota islaamku.
Waa gartay.
Farqiga u dhexeeya diimaha kale iyo diinta islaamkuna waa intaas.
Waa gartay.
Diimaha kale oo dhan waxay ka hadlayaan uun cibaada. Haddaad Bible-ka fiiriso, intiisa badan wuxuu ka hadlayaa uun Ilaahay saad u caabudi lahayd, saad qof fiican u ahaan lahayd, ruuxdaada sidii loo dhisi lahaa. Laakiin hadda haddaad tirahdo waxaan u baahnahay political ama qaybta siyaasadda, waxba ka heli maysid Bibleka. Diimaha kale ee sanamyada iyagana la caabuday hadda sida Far Asiadaas oo kale, China iyo lagu caabuday Buuda la yidhaah, iyaduna cibaadan bay ka hadlay, laakiin wixii siyaasa ah shaqa kuma leh.
Waa gartay.
Islaamku laakiin taa waa ka duwan yahay.
Waa gartay.
Islaamku waxa weeyaan adduunkii iyo aakhiradii buu labadiiba qawaaniin iyo nidaam iyo kitaabkan dhan ee Qur-aanka aad aragtay iyo axaadiista Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waa system dhan, waa one package oo isku xidhan weeye.
Waa gartay.
Aragtidani marka waxay kaga duwan tahay labadii aragtiyood ee horeba, waa aragti dhexdhexaada. Qofkiina xaq bay u ogoshahay, dowladdii iyo dantii guudna xaq bay u ogoshahay.
Waa saas.
Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa waa diinul wasat. Qofka xaqiisa loo ogol yahay oo kaamil ah, laakiin haddii isagay danta guud isqabtaan, danta guud baa la fulin. Maslaxada guud iyo maslaxada fardiga markay isqabtaan, waxaa la leeyahay war dad keligaa baa tahay, tanna dadka o dhan baa u burburaya.
Ta shakhsiga laga tegay.
Sidaa darteed waa aragti u dhaxaysa labadan aragtiyood. Aragtidani maxaa u ah, xagee ka dab qaadataa? Yani waa inay jirto fikrad waliba cid dejisay. Oo hadda masalan markaan hadda sheegaynay hanti wadaagga Marx ayaan sheegaynay, Marx iyo Lenin iyo fikrad walba dad baa dejiya ama cid baa ka dambaysa.
Waa saas. Waa saas.
Tan islaamku waa ka duwan tahay.
Waa gartay.
Qur'aan alkariim baa u ah meesha koobaad ee balaankeeda fikradda laga dejiyey, sunnada Nabiga sala Allahu alayhi wasalam,
Sallallahu alayhi wasallam.
ijmaaca ummadda ama ummadda islaamka culimadooda waxay ku kulmaan. Waxaa jira resource kaloo fara badan oo aan hadda aanan halkan ka sheegi karin, laakiin waxyaaba u muhiimsan saddexda meelood ee wax ka qaadata fikraddani ama afarta meelood wax ka qaadato waa kuwaas.
Waa saas. Waa gartay.
Mabaadi'day rumaysan tahay aragtidani. Mabda waxay rumaysan tahay la yidhahda atawxiid.
Waa gartay.
Waxay ku leedahay Ilaah keliya adduunkan abuurtay, hal kitaabna waa u soo dejiyey, nabigii u dambeeyey halana waa keenay, iishuguba waa la sahlayba.
Bes. Waa gartay. Waa gartay.
100 falsafo iyo 100 hadal iyo hooye iyo aabba iyo ruuxul qudus iyo ma jirto.
Waa gartay.
Ilaah waa keligiis, kitaabka Qur-aankana waa keligii, nabiguna waa keligii, waana kii u dambeeyey sala Allahu alayhi wasalam.
Waa gartay. Sallallahu alayhi wasallam.
Idan fikradda tawxiidkii waxay sahlaysaa qofkani inuu fahmo laba caalam inay jiraan, caalamkan aan hadda ku nool lahay iyo ku kaloo inaga dambeeya oo maqan.
Waa gartay.
Kaa maqan baa weliba le awoodda. Fiiri, kan waa farac, kaas maqan Ilaahay, malaa'ig, waxyigii looxul maxfuudka meeshuu ka soo degay, hadhow janno iyo naar, caalamkaas baa caalamka asalka ah, inagu farac baa nahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Kan faraca ah sidii aan u manage garayn lahaynna buug kitaab baa lasoo raaciyey. Waxaa la yidhi idinku dhegeysta, branch baa tihiin, sida loo shaqeyna waa sidan, raac wadadaas.
Waa gartay. Raaca waddadaas. Waa gartay.
Qofku markuu helo fikrada tawxiidiga ah, waxaa u sahlanaan nolosha inuu manage gareeyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Nadariyadani ama aragtidani inay sax noqoto waxaa sahlaya tawxiid bay rumaysan tahay.
Waa saas.
Waxay rumaysan tahay cadaala.
Waa saas.
Cadaaladdu wax sahlan ma aha. Runtii maalin baan rabaa inaan ka hadlo qodobka cadaaladda, keligiis baa u baahan tusaaleyowgiisa cajiib ah.
Waa gartay. Insha Allah. Waa gartay.
Waxay leedahay xorriyad. Cumar bin Alkhadaab nin la yidhaahdo khaliifa amiir almu'miniin ahaa, ninkii saddexaad ee islaamka xukumay ahaa, yaa niman caraba wuxuu arkay shuu dadka dee islaamka soo gala gadaal yara adeegsanayo oo wax yara waxaynaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaasuu yiri, waryahay, dadkan hooyadu iyagoo xoray dhashay goormaad addoonsateen?
Waa gartay.
Islaamku ma ogolanaysa addoonsado.
Waa gartay.
Wuxuu rumaysan yahay mabda'an la yidhaahdo wadatashi, shuura. Nabiga hadda fiiri, waa nabi Ilaahay waxyi ku soo dejiyey oo dad aan gafba ka dhicin.
Waa gartay.
Yaa waxaa la yidhi washaawirhum fi lamri, la tasho. Diinta islaamku ama siyaasadda islaamku waxayba ku taagan tahay wadatashi, baarlamaan, golo wasaarad, wadatashi in wax walba lagu wado. Diinta islaamku waxay la gooni tahay waxaan la yidhaahdo isqaadasho, takaaful.
Waa gartay.
Nabigu wuxuu leeyahay sal lla ly slam, ninkii agoon koriya jannada anigii isagu sidanaa nahay. Agoonka hadda qaraabo ma tihiin, ogow, waa agoon un yahaad u qaadanaysaa.
Waa saas.
Idan isqaadasho wax la yidhahdo. Hadda mujtamaceena Soomaalida maaragtay markii Soomaaliya burburtay maxay ku badbaaday?
Waa isqaadatay.
Waa dhaqankan islaamka. Zanaawi marar badan buu Itoobiyaanka ugu khudbeeyaa la yidhi, waryaa haddaad burburtaan wallahi habeen ma joogaysaan, sida Soomaalida isma qaadanaysaan.
Waa gartay. Hay.
Kenyana marar badan madaxdooda waa ugu khudbeeyeen.
Waa gartay.
Culturekaas islaamkaa wata.
Waa gartay.
Nin hadda ina adeerkaa dibadda iska jiro, ina adeer foga baad le walaa lacag ii soo dir, markaasuu kuu soo diri, leannu dhaqanka halkan aragtidan uu ku salaysan yahay iskaashi, tacaawunkan maaragtay muslimiinta inay iskaashanayaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda imise sheekh aragto ka hadlayo hala is afuriyo, waa iskaashi.
Waa saas.
Waxay rumaysan yihiin walaalnimo, inama almu'minuuna ikhwa.
Waa saas.
Nin Yurubiyaano muslim aad arki waa walaalkaa, saasaad rumaysan tahay. Aragtidaas saasaad u rumaysan tahay, waa kaa dhab, kaftan ma aha. Islaamku wuxuu rumaysan yahay assalaam, nabad. De maxaaba islaamku muxuu adeegsadaa? Assalaamu calaykum, soo mara.
Waa saas.
Yani ummadaha kale wadan walba dhaqan buu leeyahay. Marka laiska soo horbaxo subaxii laisku salaamo.
Waa garta.
Meel hadda Far Asiada, Malaysia aan tegey, markii subaxay waagu baryaan waxay isku salaamaan, wax ma soo cuntay?
Waa garta. Wax ma soo cuntay?
Ha.
Hay.
Culturekooda way moogtahay.
Waa garta.
Soomaalida innaga dagaalka nagu badan maxaan isdhahnaa? Maxaad ku bariday?
Ma barida nabad baa.
Leanno xalay in la isku waabariistay, xalay hilfaha la isu qaaday yaa meesha ku jirta.
Waa in nabadgelyada la ogaado.
Islaamku fiiri, isagu tu kaluu keeno, assalaamu calaykum la yidhaah, nabad korkaaga ha ahaato.
Waa garta. Waa garta.
Fiiri, waaba islaam macnaheedu waa salaam, waa nabad, mabaadidiisa ka mid tahay. Islaax, in dadka dhexdooda la hagaajiyo,
Khilaafaadka la xaliyo.
beenta aad aragtay ee xaaraanta ah. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, almu'minu laa yakdib. Waxa kaloo dhan waxaa la yidhi bakhiil ma noqon karaa? Haa. Saa ma noqon karaa? Haa. Been ma sheegi karaa? Maya buu yidhi.
Waa garta.
Beenta sidaas mararka la baneeyey maxaa ka mid a ma taqaannaa? Laba qof oo dhib u dhexeeyo ama laba dawlo ama laba shacab ama laba qabiilo haddaad heshiisiinayso, been waad sheegi kartaa si aad mawduucan ugu xalliso.
Waad ku xalinaysaa iyaga. Waa garta.
Fiiri islaamku marka meeshuu ka gaadhay mabda'a in wax dad la hagaajiya. Islaamku waa aragtida siyaasiga islaamku waxay qabtaa dowladnimo in la helo inay waajib tahay.
Waa garta.
Maxaa yeelay dowla haddaan la helin fawdaa dhacaysa, fawda hadday timaadana mujtamaci waa burburayaa.
Waa garta. Waa garta.
Marka dowladnimada muslimiintu kama aha waxa iyagu hadday rabaan ay samayn karaan, hadday rabaanna ay dayn karaan maaha, waa in la sameeyaa.
Waa saas.
Mabaadidaasay aaminsan yihiin. Ha, mabaadida islaamku aaminsan yahay marka maxaan nidhi? Tawxiidka, cadaalad iyo garsoor, xorriyad in lagu noolaado, shuuro iyo wadatashi, dadku inay isqaataan, walaalnimo, nabadgeliyo, dadka dhibku ka dhex jiro in la hagaajiyo, dowladnimadu inay jirto waa mabda' ka mid a mabaadi'da islaamka.
Waa saas. Waa saas. Islaamka.
Marka aan u nimaadno dowladda islaamku maxay xoog saartaa?
Waa garta.
Shan shay.
Waa garta.
Nafta in la xafido, la ilaaliyo nafta basharka in la ilaaliyo, lagu xadgudbin.
Waa garta.
Maxay ahayday diinta? Qofka hadduu diin la'aan noqdo, Chinuhu waatay hadda ka cabaadaya inay lahayn dadkii baa diin la'aan naga noqday.
Waa garta. Oo bahalaha cunahaya.
Waaka cudurradan bay ka dhalatay.
Hay, waa garta.
In dadka diinta loo ilaaliyo, caqliga in la ilaaliyo, maandooriyaha laga ilaaliyo, habka taranka in la ilaaliyo oon adduunka la dabar goynin, maalka in la ilaaliyo oo xaaraanta iyo ribada iyo boobka iyo dhacba laga ilaaliyo.
Waa garta.
Waxyaaba kaloo aad u fara badan oo intaa ka sii badan buu islaamku aaminsan yahay, laakiin waxaan dhihi karnaa inahaas ugu muhiimsan.
Waa garta. Waa garta.
Aragtida islaamku waxay leedahay laba shay oo maguurto ah iyo siyaasadda aragtida islaamku leedahay.
Waa garta.
Kow, waxa wax lagu xukumaya ee qaanuunka Ilaahay baa iska leh.
Waa garta.
Yani wixii lagu daraya sharxa waa meesheeda ee kobcina ee waafajina, laakiin asal ahaan waxa qaanuunka ee lagu dhaqmaya ee xalaal waxana xalaalaya waxana xarimaya Ilaahay baa iska leh iyo kitaabkiisa.
Waa garta. Waa garta.
Laakiin awoodda fulinta waxaa leh shacabka. Fiiri, labada arrimood bay dadku isku qasaan. Qaanuunka Ilaahay iyo diintiisaa leh, laakiin qofka la dooranaya qaanuunkaa fulinaya shacabkaa soo dooranaya. Haddaan diidnana laguma qasbi karo.
Waa garta.
Yani masalan kitaabkii qur-aanka ahaa laisku xukmaa la yidhi, soo maaha?
Haa.
Laakiin ninka nagu xukumaya shacabkaa dooranaya.
Waa saas.
Dowladdu habkay noqonaysa shacabkaa dooranaya.
Waa saas.
Baarlamaanku habkuu noqonaya shacabkaa dooranaya. Madaxweynuhu habkuu noqonaya shacabkaa dooranaya.
Waa saas.
Waqtiga uu jirayo systemkaasi 5 sano, 2 sano, siday doorasho kulli waxaan o dhan shacabkaa iska leh.
Waa saas.
Marka dad waxaa soo baxay dhahaya kitaabkiibaa wuxuu sheegayaa inaan anu weligeen madax idiin ahaado, aanan weligay idin maamulo, aydaan i dooranin.
Waa garta. Hay.
Kuma jirta islaamka.
Waa garta. Waa garta.
Marka aragtida islaamkana intaasaan.
Islaamku marka aragtidan u dambaysa islaamku waxaan dhihi karaa nidaamka dictatorka aad bay u fogeysay markaa.
Islaamku waa doorasho.
Waa saas.
Xataa diinta islaamka inaad soo gasho waa doorasho.
Waa saas. Waa saas.
Laa ikraaha fi diini marka lagu leeyahay, diinta waa un laguu sheegi maahan inta u laqaado lagu dhihi maayo waryaa gal, adaa khiyaar u leh.
Waa saas. Adaa khiyaar u leh.
Haddaad iska diiddo waxaa lagu leeyahay ma kristan baa tahay, kristankaaga ahow, laakiin wakaa islaamkii ogow.
Waa saas. Waa garta. Waa sax wey.
Haddaan diintiiba dadka lagu qasbin, ninka xukumaya lagu qasbi maayo ninkuu noqonayo.
Waa saas.
Boqor baan anigu ahay, qofki iga soo horjeedsadana diintu ka baxay.
Waa sax wey. Lama dhihi karo.
Dictator baan ahay, xoog ku qabsaday, qofki iga soo horjeedsadana diintu ka baxay, iyo weliba wadaad u fatwooda oo yidhaahda haddii la adeeci waayo waa qalad.
Waa saas. Waa garta. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaani waa Nabad TV. Intaasi maanta waxaa inoogu eg barnaamijkii siyaasadda iyo siyaasiga oo uu marti inoogu ahaa qaybtiisii labaad mudane Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UDB UDFB ama xisbiga midowga ee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Waxaa barnaamijka idiin soo jeedinaya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Kamarada iyo habeynta waxaa iga caawinayay Nuuraddiin Fu'aad.
Dhammaantayo intaynu dib dambe ugu kulmi doonno qaybaha dambe ee barnaamijka, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Sheekh.
Adaa mudan ustaadi, Allah ku barake.
Siyaasadii ma beenba, ma siriya khiyaama, ma saqiira jalinba, sadbursiya ma eexba.
Xalway, waa ku salaama.
Waan kaa qaada, Leylo.
Su'aal.
Jawaab.
Siyaasadii ma beenba, ma siriya khiyaama, ma saqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiyo durbaanba durbaanba, masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada saldanada ku dirirba. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir.